Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa la ogaaday goorta uu ku dhawaaqayo guddiga doorashada ee maamulkaasi, iyadoo madaxweyne Axmed Madoobe uu isku diyaarinayo in maamulkiisa doorasho uu galo. Saddexda maalmood ee soo aadan ayaa xoguhu waxay warinayaan in madaxweynaha Jubbaland uu ku dhawaaqi doono xubnaha guddiga doorashada oo ka kooban amba tiradooda ay u dhexeyso 7 xubnood ilaa iyo 5 xubnood. Waxaana la sheegayaa in saacadihii lasoo dhaafay madaxweyne Axmed Madoobe uu waday qorshihii iyo sidoo kale dadaaladii ugu dambeeyey ee uu ku magacaabayo xubnahaasi. Sidoo kale wararka dheeraadka ah ee aan helnay waxaan ku ogaanay in madaxweynaha Jubbaland uu diyaariyey liiska xubnaha guddigaasi, keliyana ay u dhiman tahay in uu shaaciyo amba uu ku dhawaaqo. Maalmaha sida gaarka ah ee madaxweynaha Jubbaland la filayo in uu ku dhawaaqo guddigaasi waxaan xogta ku helnay inay tahay maalinta Jimcada ee soo aadan ama sidoo kale maalinta Sabdida ah ee toddobaadka soo socda bilowgiisa. Sidoo kale xogo aan ka helnay xubno siyaasiyiin ah oo qeyb ka ah ololaha doorashada madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxay noo xaqiijiyeen in madaxweynaha Jubbaland markii uu ku dhawaaqo guddigaasina durbe ay u bilaaban doonto doorashada xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland. Xildhibaanada haddii la doortana waxaa ku xigi doonto doorashada guddoonka baarlamaanka bisha soo socota ee sagaalaad bilowgeeda ayaa qorshuhu yahay in madaxweyne Axmed Madoobe oo doorashada madaxtinimo ee maamulka Jubbaland uu galo, sida aan xogaha siyaasiyiinta iyo xubnaha qeyb ka ah kaambeenka doorashada madaxweynaha Jubbaland aan ka helnay. Madaxweynaha Jubbaland haddii sida la warinayo ay wax ugu qabsoomaan, taasi waxay ka dhigan tahay in Jubbaland wadadii doorashada ay cagta saartay, iyadoo banaanka u soo baxayo khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale hogaanka maamulka Jubbaland. Horey madaxweynaha Jubbaland waxaa loogu eedeynayay in uusan ku qanacsaneen sida ay Villa Soomaaliya wax u wado ee ah in dalka oo idil ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, balse uu doonayo Axmed Madoobe in keligiis doorasho uu qabsado. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxaa la xasuustaa in sanadkii 2019-kii uu kusoo baxay doorasho muran badan dhalisay oo ay si weyn kaga hortimid dowladdii wakhtigaasi jirtay uu madaxweyne ka ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Buuqa iyo sidoo kale muranka doorashada Jubbaland ka dhashay waxay sababtay in dowladda Soomaaliya ay cunuqabateen iyo sidoo kale culeys xoog leh ay saarto maamulkaasi, iyadoo ay ka dhalatay dhibaato soo gaartay dadka shacabka ah. Dad badan oo siyaasiyiin ah waxay warinayaan in haddii madaxweynaha Jubbaland uu u dhaqaaqo doorashada maamulkiisa, taasi ay ka dhigan tahay in maamul goboleedyada kale ay aadayaan doorasho ay iskood u qabsanayaan, islamarkaana meesha ay ka baxeyso qorshihii Villa Soomaaliya ee ahaa in doorasho qof iyo cod ah ay ka dhacdo dhammaan dowlad goboleedyada iyo sidoo kale dalka. Wixii warara ee kasoo kordho qorshahan cusub ee uu bilaabay madaxweynaha Jubbaland wararkeena soo aadan ayaad ku daawan doontaan.